Aan galo kuma lihi oo joogaa. Dad baa jira aan guryahoodii iskaga jira, sida Axmed Cali Geyd oo kale iyo Yaasiin oo kale iyo guriisa. Mar halkanna waxaa jira dad madaxa oo dhulkii qaadanaya. Waxaa jira askartii oo dhulkii boobaysa, askartii ay ahayd inay noo ilaaliyo soo amniga oo dhulkii lagu jeediyey, leanoo dhulkii wuxuu noqday hanti la boobayo.
Baarlamaankii baan jirin, guurtidii baan jirin, fulintii baan jirin, maxkamadihii baan jirin. Iminka marka la diido ee laga hadlaya lagu murmaya xagga sharciga, dee maxkamaddii sharcigaanu tagnay berigii fasaxday in ururada la sameeyo markii.
Dalka dhowr jeer ayaa waxa la keenay raashin dhacay, dawooyin dhacay, khamrigu intaa wuu soo galaa. Waa bileysku waxayna tusaan iyagoo qabtay oo burburinaya oo dooxa ku daray, hase yeeshee ma aragno ciddii lagu soo qabtay.
Xubno ka mid ah asaasayaashii ururkii SNM ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaana dhaliilo culus u jeediyeen xukuumadda, iyagoona sidoo kale ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday buurta Naasa Hablood ee beriga caasimadda Hargeysa ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen.
Oo inagoo dawlad ah oo halkaa intii heerba soo maray ee qoys iyo qabiil iyo qowm iyo shacab iyo ummatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sameynay, oo ay ahayd inaynu dowladdii rasuulku inoo sameeyey ee miithaaqa Madiine uu ku sameeyey, miithaaq saxiifat almadiina, inaynu halkaasun qabsanno, kitaabka Ilaahayna haysano, sunnaha rasuulkana haysano, halkaana haysano, oo xataa kuwan faranjiga ee dambe ee dimuqraadiga oo ah shuurada sideedaba inaynu kaa ku adkaysanno oo dowladnimadaa qaadano, oo inaan qowm dub ugu noqono, aynu qabiil dub ugu noqono, aynu qoys dub ugu noqono baynu noqnay. Waa maxaa dhacay? Leanna waxa dhacay waa burbur, break down of law and order, waa la burburay. Burburku markuu kugu dhacana wuxuunbaad kusoo halkaasaa dub ugu noqonaysa. Waxaa dabada la geli waa idinkaa arkaya, haddaanu reer hebelnahay, haddaanu reer hebelnahay, haddaanu reer hebelnahay ayaa arrinkii imika maraya. Markay halkaa martay, maxaa haddaba de imika wata taasiina haysatee? Waa idinkaa arkaya hareere xataa waxa maxaa ugu dambeeyey arrin dhaca oo kaas imika buur ka dhacay Naasa Hablood baa ugu dambeeyey ee ciidankeenna isdilay, ee ciidankeenni dad ku kala dhintay, waxoo dhamina dowlad burbur la-aanta iyo dal iyo dhul la isku dilayo. Waxa ajab alcajaa'ib waxa weeyaan, annagu raggii dalkan kusoo tacbay ragga ka mid ah halkan fadhiya, niman hunguri ka qaaday inay dad qabsa, inay dal qabsadaan iyo inay maal ka dhaqdaan, inay xool ka dhaqdaan, war ilaaliya uun mooyaane. Laakiin waxaa nasiib daro dhacday, xataa guryo aanu annagu qaar aanu gallo rag baan lahayn guri ay galaan ayaa Hargeysa. Anigu guri aan galo kuma lihi oo joogaa. Dad baa jira aan guryahoodii iskaga jira, sida Axmed Cali Geyd oo kale iyo Yaasiin oo kale iyo guriisa. Mar halkanna waxaa jira dad madaxa oo dhulkii qaadanaya. Waxaa jira askartii oo dhulkii boobaysa, askartii ay ahayd inay noo ilaaliyo soo amniga oo dhulkii lagu jeediyey, leanoo dhulkii wuxuu noqday hanti la boobayo. Dowladdii markaa ay ahayd inay dalkii ilaaliso oo ay dadkii ilaaliso oo ay dastuurkii ilaaliso oo ay dowladnimadii ilaaliso, intiiba ma ilaalinayso. De markaa beelaha weyn baa inugu dhacday. Sidaasaa imika aynu ugu jirnaa tiih yatiihuuna fi lardi 40 sana. Tiih waynu tiihu waxa weeyaan waa markaad asqowdo, asqaynu ku jira. Sidaynu haddaba uga baxaynaa asqada? Annagu haddaanu kafadaa miisaannahay, waxaanu soo jeedinaynaa waa sidan dhaqanka iyo qabiilka inaynu shirino. Qabaa'ilka ma aha, waa inaynu wax aqoon guraa, wax aqoon aynu guraa oo dadka Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa, reer Somaliland oo dhan dadkooda aqoon-yahanka ah, war waa inaynu isu nimaadnaa oo shiraa, oo rag shir lagama daayo, adhina shiraysi lagama daayo ay Soomaalidu tidhaahaa. Waa inaynu shiraa, soo toogto u shiraa dalkan sidaynu u badbaadin lahayn iyo dowladnimadan u badbaadin lahayn iyo dadnimadeennii baa ku xidhana dadnimadeennii u badbaadin lahayn, oo aynu ummad mucazaza oo mukarama oo dowlad la aqoonsan yahay leh u noqon lahayn. Inaynu arrintaasi aynu hawsheedii gallaa, waynu qaban karaynaa. Iyo adhina shiraysi lagama daayo ay Soomaalidu tidhaahaa. Waa inaynu shiraa, Soo joogto u shiraa dalkan sidaynu u badbaadin lahayn iyo dowladnimadan u badbaadin lahayn iyo dadnimadeennii baa ku xidhana dadnimadeennii u badbaadin lahayn, oo aynu ummad mucazaza oo mukarama oo dowlad la aqoonsan yahay leh u noqon lahayn. Inaynu arrintaasi aynu hawsheedii gallaa, waynu qaban karaynaa, waynu qaban karaynaa. Wamaa cala Allahi bicasiiz, wax Ilaahay ku intaasi maaha. Ya waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Arrintaa waa inaynu, sacyigu waa socod, waa inaynu u soconnaa, u soconnaa, u soconnaa, u soconnaa, isugu nimaadnaa. Baaqaasaanu soo jeedinaynaa, dadkiina halkan baanu igu yeeraynaa, meel walbana waanu ugu tegaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, hadaanu miisaana inta badan ka hadlanaa maalinba xaaladaha waddanku marayo. Maanta waxaa ka mid ah arrimaanu halkan ku soo qaadanno mashkiladda dhulka. Arrinta dhulku waa mashkiladda ugu weyn, in badanna halkan waynu iska nidhi, ee khatarta ku haysa nabadgelyada waddanka. Waxa markaa meesha haddii la waayo xukunka qaanuunku, hadduu shaqayn waayo, mashkiladahani waxay noqonayaan way soo noqnoqonayaan oo maalin walba way taagnaanayaan. Waddankan ilaa maalintaynu soo gallay dhulbool baa ka socday, welina wuu ka socdaa fawdada xagga dhulku. Dowladaha hoose awood ma leh, waxa weya sharci darraday sharciyeeyaan iyagu. Nin baa dhul qabsanaya, buuraha isagaa leh, bannaanka isagaa leh, dooxa ku aadan isagaa leh, siday doonaan bay u shaqaystaan. Kuwan dowladaha hoosena dan guud baanu ka qaadanaa bay yidhaahdaanoo goobina bay u iibsadaanoo weliba iyagaa kuwa dowladaha hoosena qayb ka mida baromulka weeyaan dhulka. Dowladdii dhexana iyana qaybteeday leedahayoo iminka waxaad la socotaan beri dhaweyd waxaa la soo rogay in dowladda howlaha guud ay tahay muxuu hayday inay iyadu qaabilsan tahay oo dhulka bixinayso. Goraddaa laysla galay, midna awooduma lahayo dhulku bixisa. Haddana dowladdii hoosena uma leh oo iyada qaabilsanayd dee dhul waxay ahayd inuu qofku dee dhul helo, hadduu beerayana helo, hadduu wax ka dhisanayo helo, hadday tiisii noqotana oo dee iyada qudheedu ku jirta dee adeega inuu meel lagu aaso u helo. Intaa midi inaanay jirin dadweynow waad la socotaa. Kii baan jirin, guurtidii baan jirin, fulintii baan jirin, maxkamadihii baan jirin. Iminka marka la diido ee laga hadlayo lagu murmayo xagga sharciga, dee maxkamaddii sharcigaanu tagnay berigii fasaxday in ururada la sameeyo, markii la soo jeediyey in ma garanaysaa la aqbalo qoladii macaaridku siday doonayeen loogu shaqaynayay, dee maxkamadiina shirkii fulintii iyo guurtidii iyo baarlamaankii oo maaragtay labadii guddoomiye, guurtidii iyo muxuu ahaa iyo wakiiladii iyo madaxweynihii oo fulintiiya iyo maxkamadiina way la gashay. Iminka yaa loo ashkatoonayaa? Dee maxkamadiina ila waxay ka mid tahay sistamkii dowladda soo gashay, yaa loo ashkatoonayaa iminka? Ilaa xuquuqdayadii ama aanu wax ku dooran lahayn amana lagu dooran lahayn meeshaa laga saaray.
Dhaqangelino xukuumaddaana dee ay waajib tahay, oo dhaqangelintu waxay u taallaa golaha xukuumadda, samaynta xeerarkuna waxay u yaallaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada dowladda iminka aanu ku celcelinayna haddaanu qolada iyada barnaamijka kafadaha miisaan nahay, dowladnimadaasi waa saddexdaa dhardhaar ee baarlamanka iyo xukuumadda iyo garsoorka. Qoladii wakiilada ama baarlamanku isumaba dhigayaan inay dowladdii ka mid yihiin, xukuumaddina iyagiibaa dabageli lahaa, dabagalkiina ma jirto. Xukuumadduna xeerarka intii yareeda inoo jirtay fulinteedii ayaabaan jirin. Waa taa dhibtu maalin walba taagan. Dhibi way dhacaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qaanuunku inuu shaqeeyo sharciyan, lagu kala dambeeyo. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, arrin kalaan ka hadlayaa xeerarka iyo shuruucdun la xidhiidha dalka. Dhowr jeer ayaa waxa la keenay raashin dhacay, dawooyin dhacay, khamrigu intaa wuu soo galaa. Waa bileysku waxayna tusaan iyagoo qabtay oo burburinaya oo dooxa ku daray, hase yeeshee ma aragno ciddii lagu soo qabtay raashinka dhacay, ciddii lagu soo qabtay, ganacsatadii ka dambeysay. Ummadda waa in loo soo bandhigaa si looga waantoobo ninka ganacsadaha haddii la qariyo oon sharciga lasoo taagin, haddana mar labaad wuu inoo keenayaa wixii uu falkii hore uu sameeyey. Arrimahaasina waxay u baahan yihiin runtii In ay wada shaqeeyaan garsoorka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.